Na waa kuu jeedaa, waxba taleefanka ha iga qarqarin xilligaa.
Imtixaanka ayaa bilaabanaya, qofkii qash lagu arkan oo iga baxaa.
Assalaamu calaykum. Ardaygii lacagta aanan bixinin ha iga soo baxo. Muddo 2 bilood aa lacagta ma bixin, dhammaan ardaydan lacagta waa bixiyeen. Maxaa lacagta u dhiibi laadahay?
Macalin, lacagta waa lasoo tuuraa, imtixaanka iga reeban.
Waxba igama gelin haddaadan lacagta bixinin. Xaq uma lihid inaad imtixaanka gasho, bannaankaiga aad.
Eedda, jaamacadda waa laga soo buriyey, lacagta bishaa laga rabaa.
Haddii lagu soo buriyo, haddii kale waxba iima kaa gelin. Daawada marsana igala kaa qiibadane or idhaaf. Ma hooyadiisuu ii melayaa markuu idhaha lacagta jaamacadda iga bixi?
Abaayo, wiilka shalay jaamacadda laga soo burinayay maanta ma imaanine, maxaa ku dhacay?
Maxaa ninkaas ku daba dhigay? Isku level maba tihiine. Waxaas shaqadaada ma ahanayna mari.
Abaayo, wiilka waa kaasa hadda aa kuu sheegaye. Abaayo, wiilka waa kaasa hadda aa kuu sheegaye.
Maxaa ninkaas ku daba dhigay? Isku level maba tihiine. Waxaas shaqadaada ma ahanayna mari.
Jeceelow, noloshan aa ku jirtid maxaa waaye?
Abbaay, shaqadan arkaysa dan iyo duruufa ii geys, jaamacaddana sidaas aan umaan waaye.
Weli kuma fahmin, aawa hooyada iyo aabahana?
Hooyaday iyo aabbahay anoo yaray dhinteen, eedaday la noolahay, eedadayna wax asxaanka ma heli.
Waxaa kuu rajeynayaa noloshan inaad ka baxdo oo adigana jaamacadda aa kusoo laabato, anigana waa sii daahaya, jaamacadda aadaya.
Eedo, waa baahana, qadada aawina.
Qadada waan kuu diyaariya, jikada ka raadso. Qaduu anii weydiinaa miyaa jikaduu ka dhex arkaa?
Intaan kadib eedada masii saarnaan kari, waa inay shaqaystaa.
Wiilkan maanta qalbigayga wuu ka bixi la'yahaye, waa inaa wacaa.
Halo, yaa waaye?
Waa Maariya. Jeceelow, xaaladda ka waran?
Gabadhan qusulkeeda uma bogin, waa inaan hooyo u sheegaa. Hooyo, ma ogid miyaa gabadhaada waxay samaysay?
Wiilkayga, bal maxay samaysay gabadhayda? Adigaa war ii hayee.
Abaayo, wiilka waa kaas.
Na waa kuu jeedaa, waxba taleefanka ha iga qarqarin xilligaa ayaa la hadlaysaa.
Hooy, gabar saaxiiba anaa la hadlaayay.
Arrintaada waa la socdaa, seexanaya, subaxi jaamacadaa leedahe.
Eedo, maanta waa soo shaqeey, intaana soo helay, wax noo kari.
Intaa miyaa lacag ahaan iigu keento, wasaqyow?
Eedo, lacagtan sida ku soo shaqeey haddaa ogaan lahayd marnaba ma daadin lehnin.
Qofkaas jeceelow soo maahan? Abaayo, waxyar isug, waa kuu soo dhaqsanayaaye. Jeceelow, ii waran aboow, see tahe?
Haddaad adiga fiican tahay, anina sidoo kale waa fiicanahay.
Shaqadan kuguma ogeynaya, goormaa bilowdee?
Shaqo walbo aa ka shaqaynaya iyo rafaad walbo aa maraya, mustaqbalkeen inaa ku dhisaa rabaa.
Maanta ereyo qurux badan baa kaa soo baxaya, siday ahaataba guul baa kuu rajeynayaa.
Sootan walaashey maan, maxaa xilligan ninka inta la istaajiyey? Anigii hooyo jaamacadan kuu ogeyn, maxaa waay waddada jaceylka ku jilayso?
Aboow, ii aamin, saa u malaynaysid wax uma jiraan.
Waxaan anigii indhahayga ku arkay maa been ka dhigaysaa? Soo bax.
Talow saaxiibtay jaamacadda ma laga reebi doonaa walaalkeedaa arkee? Talow saaxiibtay jaamacadda ma laga reebi doonaa walaalkeedaa arkee?
Walaashaa maalmahan uma bogin, waddooyinka jaceyl ku jilaysaa, waa inaa ka waraysaa meel walba lugteeda dhigaysa.
Waayahay aboowe.
Walaalkay hadda wax walba wuu ogaaday, maxaan sameeyaa?
Maari abaay, maxaa samaysa maanta?
Abaayo, wiilka jaamacadda laga soo burinayo aboowe igu arkay.
Ma wiilka faqiirka ahaa ayaa daba socotaa ilaa hadda adoo noloshan ku jirtid?
Abaayo, wiilkaas waa ka helee, maxaan sameeyaa? Nolosha maanta uu ku jirana beri wuu ka bixi karaa.
Saan kuma fiicnida, ma wiilkii baa ilaa haddeertan iiga sheekeynaysaa? Biyaan kuu keenayaa.
Maryan waa inaa wacaa, wixii ku dhacana aa ogaadaa. Quruxay, xaaladda ka waran?
Xaaladayda ma fiicno.
Oo maxaa kugu dhacay? Walaalkaa miyaa dhib kuu geystay?
Jeceelow, reerkaygu way ogaadeen wax walba naga dhexeeyey.
Suurtagal ma tahay inaan mar kale kulanno saa jaceylkayga kugu sheegto?
Haye waaye, meeshaa iskugu imaan jirnaa iskugu imaanaynaa.
Oo hadda labadooda inay isla kulmaanay rabaan miya? Waa inaan dabagalaa.
Haye, waa ku imaadee, maxaa ii sheegi rabtee? Haye, waa ku imaadee, maxaa ii sheegi rabtee?
Intaan kadib dareenkeyga ma kaa qarin kari, waan ku jeclahay.
Labadoodoo sidana waa inaan sawir ka qaadaan walaalkaygana u diraa.
Waa ogahay inaan dhammaystirnayn, balse qalbigayga si dhab ayuu kuu jecel yahay, wax walbana dartaa waa u sameyni karaa.
Anigaba kula mid ayaan ahay, arrinteena walaalkay u sheegayaa saa labadeena isku helno.
Waayahay, wax walba waxaa rajeynaya familkaaga inay ogolaadaan.
Oo walaasheeda weli ninkan kama harin miya? Gurigana ma joogtee? Waayahay, ha imaado. Xilligan xaggee ka imaad? Ubaxan xaggee ka keentay?
Abba oo gabadhaa saaxiibanaha ka soo qaatay.
Beenta intaan leeg maxay ugu sheegaysaa? Haddaba sawirkan muxuu yahay? Caddeyn intaana igu filan, soo gal. Midda kale, ubaxan xaggee iga dawadaa? Soco xaro, hadda kadibna bannaan kugu maari kari.
Hay, kheyr sheeg, walaalka muxuu ku dhehe?
Walaalkayga labadeena iskuma keen ogolo. Go'aan waxaa ku gaaray guriga inaan ka soo dhuunto.
Waayahay, meesha isku imaano.
Walaalkaygana kama maarmi karo, ninkaa jeclaana kama maarmi karo. Dheriga waxaa noqday labada dhinac ka gubtay. Waa inaa gurigan ka baxsadaa, jaceylkayga xaggiisaan aadaa.
Eedo.
Eedda ha ii dambaysee, maanta gabadhan ii wadda maxaa waaye?
Eeda, gabadhan jaamacada isla dhiganayna, xiriirna wuuna i dhexeeya, ciddooda darteeda ugu soo tagta maanta kadib anagana la joogaysaa.
Yaa noloshaada dhib igu hedee, maantana gabar miyaa igu soo darte? Gabadhan hadday guriga joogayso hal sharuud ayaa wataa.
Eedda, hadalkaa ma kaafilaynin, maxaa waaye gabadhan shuruudda guriga ay ku joog karto?
Gabadhan waxay guriga ku joogi kartaa inay guriga jaariyad ka noqoto.
Diyaaraan u ahaa inaan qabto wax walba jaceylkeena dartiisa u sameynayaa.
Howshan hadday kuu bilaabatee, moobeelkii alaabtaa wadata iigu soo wareeji.
Walaasheedu gurigu ma joogtee, ninkii le amee la baxsatee?
Alaabtaa maa haddaa ilaa hadda dhaqaysaa babsii dharkaanaa kuu dhiman.
Maryan, xaaladda ka waran? Eedo si xun may kula dhaqant mise way kusoo dhaweysay?
Eedaa, eedda si qurux badan ay ii soo dhaweyso, wax eedna kama sheeganayo.
Koleytu waxay ila tahay waxayna iga qarinaysa adeegaa keenay, eedo u dhiib.
Eedda, adeega waa la keenay, taleefonkaa rabaa.
Sii daa telefoonka.